Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo ay galbinayaan guddidii nabadeynta ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ee muddooyinkii u dambeeyey howlaha nabadeynta u joogay degmada Ceelafweyn, ayaa maanta si ballaaran oo meeqaam sare leh loogu soo dhoweeyey caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweyntaasoo iyadoo ahayd mid aan loo kala hadhin dowlad iyo weliba shacabba ayaa waxaa lagaga hortegay duleedka dhinaca galbeed ee magaalada, waxaana loo soo galbiyey dhinaca caasimada gobolka. Waxaana xubnaha wasiirada uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ay si rasmiya xilkii ugu wareejiyeen barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, taasoo si kumeel gaadha u sii hayay barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaas lagu qabtay xarunta maamulka gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ka socda xukuumadda iyo weliba madaxda maamulka gobolka iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii halkaasi hadallo soo dhoweyn oo ku aadan gudoomiyaha cusub ee gobolka halkaasi kasoo kala jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mida madax dhaqameedka haldoorka gobolka.
Barasaabkii cusbaa Axmed Cismaan Xasan oo xilka tirsanaya, waxaanu leenahay Allah ku asturo, waan idin soo dhaweynana dhammaantiinba.
Barasaabkeennii cusbaa oo ay wasiiradeennii qaranku ay gelbinayaan baa inoo yimi oo xilkii la wareegaya.
Inaynu kusoo dhaweyno barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag. Waan kusoo dhaweynaynaa barasaab ee kusoo dhawow gobolkan.
Waa nabad, ku soo dhawow gudoomiye, isagiyo degmooyinkiisaba ku soo dhawow.
Soo dhawow, waa gobolkan laguu sheegay, aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa.
Waanu kula shaqaynaa, ballan baanu ku qaadin, wasiirada iyo madaxda hortoodaanu ku ballan qaaday.
Soo dhawow, gobolku waa gobolkaagii, gacmo furan waanu kula shaqaynaynaa.
Waxaana halkaasi hadallo dardaaran oo ku aadan guud ahaanba bulshada gobolka iyo weliba sidii ay ula shaqayn lahayn gudoomiyaha cusub ee gobolka halkaasi kasoo kala jeediyey la taliyaha madaxweynaha qaranka Somaliland iyo weliba wasiirada ciyaaraha, cadaaladda, deegaanka iyo weliba xidhiirka golayaasha iyo xanaanada xoolaha ayaa dhammaantood ku dheeraaday in bulshada gobolka Sanaag looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo nabadgelyada. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag oo guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen, isagoo dhinaca kalena ballan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa marka koowaad soo dhoweynta qiimaha badan leh ee aad noo samayseen waftigeyga inuu wasiirku hogaaminayo, oo anigu aan u qaadanayo soo dhoweynta inaan anigu ahay gundhigeedii. Waxa farxad iyo anigoo mas-uula oo gobolkii ka mas-uula inaan idiin imaado, inaan imaado gobolkii awoowayaasha, inaan imaado gobolkii khayraadka, aan imaado, inaan imaado gobolkii dahabka. Waar dhex baan ku shaqaynayaa, nina yaanu si gaara ii tirsanin. Gobollada waxa isdhaafiya dad midaysan oo wada socda, odayo wada socda oo u hadlaya danta gobolka u hadlaya. Horumarka saasaa lagu gaadhayaa. Dan gaara haddii loo hadlo lama gaadhayo.
Waxaana munaasabadaasi xil wareejinta ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaan idinka baryayaa, idinka rajaynayaa, idinku adkaynayaa in aa barasaabka haween iyo ragba idinka oo wada jir ah oo reer Sanaaga aad la shaqaysaan. Waxaa qura ee lagu ballamanayaana waxay noqotaa waa nabadgelyada inaynu ka wada shaqayno. Barasaab, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.